Dagaalka Shabaab iyo khawaarijta lagula jiro dagaal xaq ah oo aan la doonan ee ayagu ay dadka soo doonteen waay, ayadoo waxba laga galabsan ay markay saraakiisha Gaalkacyo ku dilayeen dadka haldoorka mid mid ay u dilayeen, ayadoo weliba dadku qaarkood u dhaga nugul yihiinoo Xarardheere imow marka la yidhahdo iska tegi jireen, ayaysan haddana ku cafinayn in ay gurigoodii masaajidka iridkiisa, guriga, maqaayadda, hoteelka inaysan ku cafin jirin. Haddana intaas way dhaaftay. Bishii lixaad 2021 subax, salaad subax, waa kuwii Wasil xaafadan burburiyey, dad 32 ku dhowna meeshaas ku dilay. Xaafadihii ilaa hadda saameyntii ay ka muuqato oo dadkii nagu qiimo badnaaya oo hub badan ay ku burburay meeshaas oo dhibaata dadkii soo gaartay. Intaas wixii ka dambeeya waxaa qasab noqotay in la isdifaaco oo dadku sharafkooda iyo karaamadooda, haddii kii nabadgelyada Gaalkacyo ku joogana uusan badbaadayn, kii gurigiisa iska jiifay Wasilla uusan badbaadayn, waxaa qasab noqotay in la isdifaaco. Arrintaas waxaan u leeyahay dad badan oo hadda dad baa laga yaabaa shaki inuu uga jiro dagaalka hadda lagu jiro oo inay u qaataan dagaal la iska doondoontay oo la iska raarraadsaday inuu yahay oo cayaar cayaar lagu jiro. Arrintaas sidaasay dagaalkii lagu galay. Waxaa lagu guuleystay in gulufkii miinooyin bay geliyeen, waa ogtihiin jidadka Hobyo Wasil ku wareegsan, dad bajaaj wata, dad sii qaxaya ayaa ku dhacay oo ilmo iyo odayaal iyo waayeli ay ku jiraan. Arrintaas marka maahan dagaal ikhtiyaar ah oo la doontay, ee waa dagaal xaq ah oo gurigaadii kugu yimid oo inaad iska difaacdo, khatartana iska dheerayso ay waajib tahay. Maanta waxa furan waxay tahay khatartaasna soo eegeysa oo aan na daynayn oo aan garabka u haysanno in si weyn looga qayb qaato. Haddaan ganacsato leenahay, culumo, odayaal, haween, dhallinyaro, aqoon-yahan, dhakhaatiir, saraakiil, in laga qayb qaato ayaa waajiba. Meel fiican buu marayaa hadda runtii. Shalay wixii la sameeyey iyo dagaalkii ka horreeyey wiiggii hore dhacayba, geesinimaa la sameeyey. Dhaawaca iyo dhimashada Shabaab gaaray iyo kooxahaas khawaarijta gaarayna dhaawacoodii meelay dhigaan bay la'yihiin, dhimasho iska badaaba ilaa hadda xitaa maysa qaadan. Xalay waxa baabuur meeshaas ka baxayey dadkii meesha joogaa soo sheegay, markay u yaraato 30 40 baabuur oo dhimasho iyo dhaawac ay ku qaateen meesha dhabarka loo saaray. Qaarkood waa ciidankoodii meesha ku jiro, maleeshiyaadkoodii waa iska farxadeen oo waa la celin waaye. Meeshaas guushaas inay soo dhowdahay oo imaanayso waa muuqataa. Ilaah ciidankiisana raggii xaqiijin lahaana waa joogaan meeshaas, waa kusoo aragnay arrintaas. Marka taas waaye. Waxaan rabaa inaan dul istaago Xardheeraan joognay 29 maalmood, aniga xildhibaanka iyo rag kaloo ciidanaba aan joogno halkaas si aan u adkayno furinta Mudug. Ciidankii meesha joogay waa laba jibaar ma hadeertaan akhyaaray. Marka waxaan iska rabnaa dagaalkaas xaqa ah, dadka ku dhintana waa shuhada sida culimmadeennuba ay sheegeen. Ilaahay ayaan u weydiinaynaa inuu shahaadadooda aqbalo. Kuwa ku dhaawacmayna xalayna waa u tagnay, waa joognay isbitaalka. Alxamdulilahi, waxaa ah dhaawacyo aad adag ma ahayn dhaawacyadii meesha kusoo dhaawacmay, Ilaahay waa u fududeeyey. Waxaan rabnaa maxaa waajibna waa inteenaan. Marka waxaa leeyahay dadka dowladda u shaqeeya ayaa maanta la isugu yeeray oo hay-adaha kala duwan ka shaqeeya ayaa halkan fadhiya. Maxaana laka rabaa annaga? Waxaana laka rabaa horta garab istaag buuxa oo af ficil iyo qowl iyo ficilba ah iyo shaki inaan la gelin dagaalkaas. Cid kastoo shaki gelinaysana in maaragtay yur la iska yidhaahdo. Cadow kugu dayn maayo haddaa Wasil fariisit. Wasil baan ku noqday, Xeere Dhagaxley baan tegay, ma iga haraya? Iga hari maayo. Gaalkacyaan tegay, iga hari maayo. Cadowgaas waa in la dhaafsiiyaa gobolka Mudug, Galmudugna laga soo takhalusaa. Markaasaan safe ah, meel kaloo safe aan ku noqon karana ma jiro. Marka inaan garab istaag buuxda la nimaano oo qowl iyo ficila. Tan labaadna inaan taakulayno oo ujeedkii loo abuuray tiimkan hadda taakulada dadka dhaawaca ee maaragtay kuwii caafimaad u baahda degdega oo dibadda ah iyo daryeelkoodaba, daawadii inta badan.
Iyo soo qaadistii dowladda naga kaafisay, dowladdii ayaa bixinaysa, bixisayna. Waana dagaalkan hadda waxyaaluhu ku yahay waxa fiican. Waagaas meesha lagu jiray rasaastana waa la gadan jiray, dhaawacana jufo kastaaba qofkeeda iyadaa qaadan jirtay. Laakiin hadda waxaa wax weyn ah in dhaawaciina lasoo qaadayo, la daaweynayo, dowladdii helicopter ula taagan tahay ousan daahayn, 24 saac xitaa gaarayn. Tan kalena rasaas iyo wax allaalay wixii taakulo loo baahnaana in meeshaasay taallo. Taasna waa dhinaca kale. Waxaan u baahnaa marka inaan taakuladaas ee naga soo fududaato, wixii nafteenna aan meel u dhignay inaan maantay bannaanka soo dhigno. Dadka kale ee wax nala leh, ee deegaankaas u dhashay, ee bahdan u dhashay, ee ganacsato leh, ee culimo leh, ee odayaal leh, iyagana waxaa la rabaa intaan haddii dowladda la yidhi intii dowladda ku lug lahayd wae, inta kalena waxaa la rabaa in laga qayb geliyo hawshan, maadaama ay wax ku leeyihiin, waajibka dadkan saaranna ay qayb ka yihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado dagaal socday 9 saacadood oo subax bilowday 9-kii subaxnimo. Taariikhda hadda inta dagaalka lagu jiray ma jirin wax lagu faani karo waayo. Waxay muujinaysaa inaadan dhabarka jeedin, oo haddii dhabarka aada jeedisid meel kaaga dambay, sida ninka shabaabka uu godka u qotay ayaa annagii deegaanka iska lahayn ka badan la rabaa in la mitido. Runtii waa la mitiday shalay. Wixii meeshaas ka dhacay u malayn maayo in qof damboo shabaab ah oo ciidankaas markay soo dhaqaaqaan, waana la ogaan doonaa marka ku xigta tane, inay sidii shalay oo kale usii mitidi karaan wixii shalay korkooda ku dhacay ama wixii dhimashay iyo dhaawacay la gudoomeen meeshaas. Marka sharaf bay ahayd, dhiirigelin xooggan bay u baahan yihiin, garab istaagay u baahan yihiin. Inteennaan inna laka arko qof walbaaba isagoo hadlaya shabaabna cabsi waxa la yidhaahdo dadka Xamar jooga oo weli cabsi cabsidu ku jirtana, cabsidaasna meel in la iska dhigo waayo. Cabsi nimankaas waa tageen, taariikhday gelayaan, waana maalmahoodii u dambeeyay ku jiraan. Marka inaan inteennaan iyo inta kaleba inaan bannaanka soo istaagno, dhiirano waaye. Mar hadday dadkeena dilayaan, wax dambe oo aan dhowranaahi ma jiraan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.